بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu qaadan doonnaa axkaamta la xidhiirta al udxiya, xoolaha la qalaayo maalinta Carafa, maalinta yoomunaxriga la yidhaahdo, Carafo oo lasoo taagnaa maalinta ku xigta xoolaha la qalaayo ayaa la yidhaahdaa udxiya. Marka udxiyadii ayaannu ka hadlaynaa. Udxiyada waxay ka mid tahay min alcibaadaati almu'akkada, cibaadooyinka oo aad iyo aadka loo adkeeyey oo xoog badan oo ajar badan leh oo aad u xoog badan, sida Ilaahay kitaabkiisaba lagu sheegay subxaanahu wa tacaala iyo sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalama. Waa cibaado oo mu'akad ah oo aan fududayn waayo. Ilaahayna Qur'aankiisuu ku sheegay, Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalamana wuxuu ku sheegay axaadiistiisa. Waxa waaye kitaabka Qur'aanka iyo sunnada waxaa kale oo haddana isku raacsan al ijmaac, ijmaacu lmuslimiin, muslimiintana way isku ijmaacsan yihiin. Marka aan fiirino Ilaahay Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, bismi illaahi alraxmaani alraxiim, innaa acdaynaaka alkawthar, fasalli lirabbika wanxar, inna shaani'aka huwa alabtar. Ilaahay Suuratu lkawthar baa wuxuu ku yidhi: Innaa annaga ayaa acdaynaaka ku siinay, Nabi Maxmedow, alkawthara, webiga Kawthar la yidhaahdo oo jannada ku yaallo annagaa ku siinay. Fasalli, duko. Innaa acdaynaaka alkawthar, fasalli, duko. Waa salaada ciidda ayaa laga wadaa lili mise salaada waajibka? Lirabbika, rabbigaaga markaad dukanaysa rabbigaaga u duko. Wanxar, gowrac xoolahana. Waa maalinta ciidul, waxa waye Ciidul Adxaa, xoolaha gowrac. Xadiiskii Saxiixaynka ku yaalay, Bukhaari iyo Muslim, oo Anas ibnu Maalik ay ka wariyeen radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi: Daxa annabiyu sala Allahu calayhi wasalama bikafshayni amlaxayni dabaxahumaa biyadihi, wa sammaa wa kabbara wa wadaca rijlahu calaa caatiqiha. Rasuulka wuxuu ku udxiyaystay laba wan oo amlaxayn ah. Rasuulkeena laba wan oo waaweyn oo geeso leh ayuu gowracay. Dabaxahumaa biyadihi, gacantiis ayuu ku gowracay Rasuulka sala Allahu aleyh wasalama, gacantiisii ayuu ku gowracay. Wa sammaa, wuxuu magacaabay Ilaahay magaciisa, bismillaahi ayuu yidhi. Wa kabbara, takbiir ayuu ku diray, Allaahu akbar buu yidhi. Wa wadaca, wuxuu dhigay markuu gowracayay, rijlahu, lugtiisii, calaa safaaxihima, qoorta ayuu ka saaray.
Marka meeshaani xadiiskaani waxa la gowracaayo waxa ugu fadli badan buu rasuulkeenna ku dhaqmay oo gowracay. Waxa waaye wax la gowracana qofka iska lahaa inuu gowraco inay fiican tahay, oo markuu gowracayana wuxuu samaynaayo iyo wuxuu ku hadlaayo. Xadiiska intaan ayuu ururiyey. Horta waxa la gowraco oo udxiyada la gowraco waxa waaye ariga, gaar ahaan idaha. Idaha rasuulkeena laba wan, wanka waxa waaye idaha waaye, laba wan ayuu gowracay. Marka in xoolo la gowraco waxa waaye ariga oo weliba qaybta idaha ayaa u fadli badan. Arigaa ku xiga, saasay iskugu xigaan, geelaa ku xiga, lo'da u dambaysa. Marka horta waxa la gowracaayo waxa waaye ari waaye, neef waaye, nicmooleyda ayuu ka mid yahay, gaar ahaan ariga ayuu ka mid yahay, gaar ahaanna idaha ayuu ka mid yahay. Laba wan rasuulka ayaa gacantiisa ku gowracay. Qofka hadduu wax gowrici karo inuu gacantiisa ku gowracdo ayaa wanaagsan. Kadibna magaca Ilaahayna waxaa lagu hadlaayo iyo ficilkii waaye. Magaca Ilaahayna waa lagu bilaabaya, bismillaahi, Allaahu akbarna waa lagu daraya, wa kabara. Waxaa kaloo la saaraya marka uu gowracayana waxa waaye neefka qoortiisa ayaa lugta la saarayaa markii la gowracayo. Intaas ayaa waxa waaye udxiyada, intaas ayaan oga baxaynaa. Waxaan rabnaa inaan ogaano udxiyada nafteeda, inaan tacriifino. Udxiye maxaa la yidhahdaa? Waan ogaanay. Waayahay, tacriifka maa hiya? Wa hiya maa yudbaxu, waxyaaba la gowracaa la yidhahdaa. Udxiyada tacriifkeeda wax la gowraco oo min annacami, nicmooleyda ah, ariga, geela, lo'da waay. Min annicami taqriiba taqaruban ila Allaahi, ayagoo Ilaahay loogu dhowaanayo. Min yowmin ciidin naxri, maalinta ciidu yowmu naxriga la yidhahdo ciiddeedii, ilaa aakhiri ayaami tashriiqi, ilaa saddexda maalmood oo maalinta iidda ka dambayso ayaamu tashriiq la yidhahdo, 11-ka iyo 12-ka iyo 13-ka. Marka tacriifkeeda waa kaa, waxyaabaha la gowracaayo nicmooleyda ah. Waxaan nicmooley ahayn, digaag ha ahaado, sagaara ha ahaato, wax kale ha ahaado, wax badanaa la gowraca oo min annacami nicmooley inuu ahaado, geela iyo lo'da iyo ariga. Markii la gowracaayana Ilaahay ayagoo loogu dhowaanayo, taqaruban ila Allaahi, oo faanfaan iyo waxaa kale ka ahayn, Ilaahayaa loogu dhowaanayaa. Waa maalinta ciidda oo yowmu naxri la yidhaahdo, oo maalinta 10aad oo shalay waxa waaye Carafo la taagnaa. Waxa waaye ilaa laga gaaro udxiyada waxaa la qalaa saddexda maalmood oo maalinta 10aad ka sii dambayso, oo 11-ka iyo 12-ka iyo 13-ka. Xukunkeeda muxuu yahay marka udxiyada? In udxiyo la gowracay xukunkeeda muxuu yahay? Xukunkeeda waa sunnatun mu'akkada, waa sunno waaye oo waajib ma aha, laakiin sunnadeeda sunno oo mu'akad ah waaye, sunno aad u xoog badan waaye, rasuulku uusan ka tegi jirin waaye. Yuthaabu faaciluhaa, qofkii gowraca waa laga thawaabsiinaa, ajar uu ka helayaa. Walaa ya'hamu taarikuhaa, qofkii aan gowricinna ma dembaabaayo. Waxa waaye saas. Waxa waaye kitaabka Muqniga ah ayaa waxaa ku taalla: ajmaca almuslimuuna calaa mashruuciyati aludxiya. Waxa waaye muslimiinta waxay isku ijmaaceen udxiyada inay, maxaan ku idhaahdaa, waxa waaye mashruuc inay tahay oo sharciga udxiyada in la sharciyeeyo oo sharciga uu ogol yahay, oo wax dad iska samaysteen ma aha. Waxa waaye muslimiinta waxay isku ijmaacsan yihiin inay udxiyada mashruuc tahay oo sharcigu ogol yahay. Waxaa kaloo la yidhaahdaa xikmada udxiyada loo jideeyey maxay tahay? In xoolo la qalo xikmadda ku jirtaaye loo jideeyey maxay tahay? Alxikmatu min mashruuciyatiha. Kow, xikmaddeed waxa waaye iqtidaa'an bianbiyana Ibraahim calayhi assalaam wa itbaacan lisunnati nabiyina Muxamedin sala Allahu aleyh wasalama. Waxa waaye xikmada ku jirto oo xoolaha loo qalaayo maalinta, maxaan ku raha, yowmu naxriga, iidda iyo saddexda maalmood ka dambaysa, Xikmadda loo jideeyey iqtidaa'an, ku dayasho waayahay, binabiyina Ibraahim calayhi assalaam, nabigeena Nabi Ibraahim asagoo lagu dayanaayo, mise biabiina Ibraahim calayhi assalaam, aabbaheena Ibraahim, nabadgelyo korkiisa Allaha yeele, ayada oo lagu dayanayo, waa Nabi Ibraahim waaye, iyo wa itbaacan lisunnati nabiyina Muxamedin sala Allahu calayhi wasalama, raacitaan la raacayo sunnada rasuulka sala Allahu calayhi wasalama. Labadaas dartooda waay ayaa xikmada loo jiday. Waa taas. Wakhtiga la gowracayo waa goorma? Waqtu dabxi, wakhtiga la gowracayo waxa waaye min bacdi salaati alciidi, salaada ciidda ah markii la dukado oo yowma annaxri, maalinta yowma naxriga la yidhaahdo oo xoolaha la qalaayo maalinta 10aad waaye, oo shalayna Carafo lasoo taagnaa. Waxa waaye salaada ciidda markii la dukado ayaa la qalayaa, xoolaha la gowracaya yowmu naxri. Waxaa la sii wadayaa xoolaha qalitaankooda uu sii soconayaa ilaa guruubi shamsi, ilaa qoraxda ay ka dhacdo, min aakhiri yowmin, maalinta ugu dambaysa oo min ayaami tashriiqi, maalmaha ayaamu tashriiqa la yidhaahdo, ilaa 13-ka waaye. Wayajuusu dabxu, maalin ayaa la sheegay, waxaa kaloo bannaan in la gowraco leylan, habeen, iyo wanahaaran, habeen. Habeen iyo maalinba waa la gowrici karaa, shardi kumaha maalin keliya, habeen iyo maalinba waa la gowrici karaa. Waxaa wariyey Imaamu Albukhaari xadiiska uu ka wariyey Baraa ibnu Caazib radia allaahu canhu, ana annabiya sala Allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay, qaala, wuxuu yidhi: man dabaxa, qofkii gowraca xoolihiisa udxiyadiisii, qabla asalaati, salaada iidda ka hor qofkii gowraca, fa innamaa huwa laxmun qadamahu liahlihi, waa hilib oo u sii horumarsaday oo quraax in loogu sii kariyo u horumarsaday ehelkiisii. Walaysa min annusuki fii shay, macnaha nusuga waxba ugama gelin waayo, nusuga waxba ugama gelinoo udxiyadii kama gudmayso waayo. Waalafdalu, marka sida fadliga badan, an yu'akhira adabxu, qofka dabxiga inuu dib u dhigo, xataa tantahi alkhudbataani, ilaa labada khudbo oo imaamka markuu salaada uu dadka dujiyo iidda oo khudbadiisa ilaa uu ka dhammaynaayo. Saasaa wanaagsan qofka inuu xoolo qalitaanka inuu dib u dhigo ilaa khudbada labada khudbo ay ka dhammaanayso. Maxaa? Lianna dalika facala nabiy sala Allahu alayh wasalam. Maxaa saasaa fadli badan loo leeyahay? Rasuulka ayaa sameeyey sala Allahu calayh wasalama, rasuulka ayaa sameeyey, ficilkiisu waaye. Qaala, wuxuu yidhi Jundub ibnu Sufyaan Albajali, waxaa la yidhaahdaa, wuxuu yidhi radia allahu canhu, nabiga sala Allahu alayh wasalama yowmu naxri, sallaa annabiyu sala Allahu calayhi wasalama yowma annaxri, rasuulka wuxuu dukaday oo uu dadka dujiyey maalintii yowmu naxriga ah, maalintii iidda oo iidda weyneed. Humma khataba, rasuulku waa khudbeeyey, khudbadiiu dhammeeyey. Humma dabaxa, markaas ayuu gowracay. Imaamu Albukhaari ayaa soo saaray. Waxaa kaloo, maxaan ku idhaahdaa, udxiyada sii soconaysa, wayantahi waqtu ludxiya, waxa waaye udxiyada waqtigeeda wuxuu sii soconayaa biguruubi shamsi, qoraxda dhicitaankeeda, min aakhiri yowmin, maalinta ugu dambaysa, min ayaami tashriiqi, maalmaha ayaamu tashriiqa la yidhaahdo oo 11-ka iyo 12-ka iyo 13-ka, fi lyowmi athaalith cashar, ilaa laga gaaro min Dilxija. Fa yakuunu dabxu, gowraca wuxuu noqonayaa marka maalmihiis haddii la isku daro fii 4 ayaamin, 4 maalmood waayo: yowmu alciidi oo maalinta 10aad ah, wa yowmu 11, maalinta 11aad, wa yowmu 12, maalinta 12aad, iyo wa yowmu 13. Afartaas maalmood waayo. Liman takuunu aludxiya, udxiyada waxa waaye yay u sugnaanaysaa? Macnaha liman takuunu, yay u ahaanaysaa aludxiya? Maxaa laga wadaa? Alaslu an takuuna aludxiya can alxayi wa ahli beyti, macnaha qofka ay, maxaan ku idhahdaa, udxiyada ay ka dhacayso waa ayo waay. Liman takuunu aludxiya, udxiyada yay u ahaanaysaa ay ka dhacaysaa? Asalka waxaa la yidhahdaa Udxiyada dadka nool ayaa laga udxiyeynayaa, iyo wa ahlulbeyti, iyo dadka ahlubeytka ah, dadka guriga, dadka qaraabada ah. Wa yajuusu, waxaa bannaan, al ishraaku, in niyada lagu daro oo laga qaybgeliyo al amwaati macahum, kuwii dhintay, waalidiintii dhintay iyo qaraabadii dhimatayna in lagu daro way bannaan tahay. Macnaha dadka laga gowracayo udxiyada oo ajarkeeda gaaraya, asalka waxaa loo jideeyey dadka nool iyo ahlubeytka, laakiin waxaa bannaan in laga qaybgeliyo oo lagu daro niyada. Ila niyo waxaan shaqadan la qabanayo niyo waaye, ficilkan la samaynaya niya la socdee oo weliba lagu daraayo niyada. Waa lagu dhawaaqaa, meelaha niyada lagu dhawaaqaya ka mid tahay udxiyada. Haddaan lagu dhawaaqin niyadeeda aan soconaynin, sida markii xajka la xidhanayo in lagu dhawaaqo, tanna way la mid tahay. Marka in dadka laga qaybgeliyo niyadana loogu daro, loogu dhawaaqo kuwii dhintay oo ahlubeytka ah, waaye nabiga ayaa sameeyey sala allahu calayhi wasalama, lificli nabiyina Muxamedin sala allahu alayhi wasalama, ilaa an takuuna hunaaka wasiyatu lilmayiti. Waxaa kaloo laga soo reebay inay tahay meeshaasi dardaaran oo meydka uu dardaarmay ma ahane, fa yudaxi canhu, waa laga gowracayaa. Marka meydka hadduu dardaarmo udxiyada mar kastaba ha laiga gowraco, waxa waaye waa laga gowracayaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa assunna almujzica fi ludxiya assin, da'da waxa waaye oo qofka neefka udxiyada da'diisa oo uu ka gudmaayo, waxa waaye udxiyada. Macnaha neefkaasi da'daasi markuu joogo waa lagu udxiyeysan karaa, way ka gudmaysaa. Maxay tahay da'diisa? Waxaan ka soo bilaabaynaa nicmoolaydii, geelaan ka soo bilaabaynaa. Geela, neefka geela oo qofka uu ku udxiyeysanaayo waxa waaye waa inuu 5 sano ay u dhammaataa, 5 jir geela. Macnahan ku idhaahdaa waxaa markii ilkaha uu rito waaye. Marka waxa waaye waa inuu 5 sano uu jiraa ay u dhammaataa waaye, 5 sanawaat, 5 jir. Neefkaasi waa neef 5 jir ah, waa shantiis waa buuxsaday markii la dhahayo. Geela markuu 5 jir uu noqdo, sida markuu shan neef geel gaaraba sake looga bixinayo aad ku xasuusanaysaa, 5 sano ayaa laga rabaa, ayaa laga bixinayaa oo laga qalayaa. Wa min albaqari, lo'dana, maa tama lahu sanataani, wixii 2 sano u dhammaystirma, 2 jir. Lo'dana ilkay ku ridataa 2 sano. Waxa waaye 2 sano markay u dhammaato oo 2 sano ay buuxiso way gudaysaa. Wa min almacizi, aricadkana, ariga cad, aricadka la yidhahdana, maa tama lahu sana, neefkii ariga sanadka u dhammaaday waaye. Wa min adda'ni, idahana iyo wanki iyo wixii la mid ah, maa tama lahu 6 ashhurin, idaha markay 6 bilood ay gooraanba ilkaha way dhacsanayaan. Marka xoolaha da'dooda waa intaa la qalaayo. Geela waa inuu 5 sano u buuxsantaa, lo'da 2 sano inay u buuxsantaa, waxa waaye aricadkana inuu 1 sano u buuxsamaa, idahana 6 bilood inay u buuxsantaa. Intaas waa da'di waaye. Maa laa yajuusu min aludxiya, waxyaabaha aan bannaanayn in lagu udxiyaysto, xoolo lagu qalo, waxa waaye laa yujzi'u waayahay alcuraa albaniin carwaaha, waalmariidatu albayinatu mardaaha, waalcarjaa'u allatii carjaha albayinatu carjaha. Waxaan bannaanayn geela iyo lo'da iyo ariga kuma bannaana midda isha la alcarwaa la yidhaahda mise weerish la yidhaahdo, waxa waaye indha wareegsan, waxa waaye isheeda cilladda haysatana ay caddahay, waxaa alcawraa baa la yidhahdaa. Albayinu cawruhaa, waxa waaye isheeda cilladda haysataay ay caddahay, isheedii cilladeedii waxa waaye bannaanka taallo oo loo jeedo. Waxa waaye neef oo ishiisa cilladaysani ma waxa waaye lama qalaayo, xagga iska dhig. Walalmariidatu, neefka jiranna, neef jiran oo bukana, albayinatu mardaaha, jiradiisana ay caddahay oo bannaanka taallo, laguma udxiyaysanaayo. Walcarjaa, Neef jiis ah, albayinatu carjuhaa, jiisnimadiisana ay caddahayna laguma udxiyeysanaayo, ma gudayso waay. Macnaha haddaad qasho ma gudayso waay. Waayahay. Walal haziila, waxaa la socda midda caatada ah. Neefka caatadaana waxa waaye asagana ma gudaayo. Neef caata ah, lafa lafa ah, asagana laguma udxiyeysanaayo. Wa tukrahu, waxaa kiraahiye ah, kuwaasi ma bannaanaa layidhi. Kuwan waxaa kiraahiye ah in lagu udxiso maqtuucatu dhanabi, waa yahay, maqduucatu aludni waadhanabi. Neefka hadduu waa laga fiican yahay waay oo uu dhegta ka go'an yahay ama saynta ka go'an yahay, waa karaahiye waa in lagu udxiyeysato, in lagu udxiysto wax karaahiye xagga iska dhig. Iyo wow mashquuqatu ludni tawiilan, mise dhegta jeexitaanka la jeexay ee aad loo gooyey, loo jeexay. Mashquuqa waa la jeexay, aludnu tawiilan, aada loo jeexay dhegta, karaahiyo waay. Ow cardan, ballaarka, xagga dhirirka ayaa aad loo jeexay dhegta, mise xagga ballaarka la jeexay. In lagu dheg jeexanna in lagu udxiyaystaaye waa karaahiyo. Wa yukrahu, waxaa kaloo karaahiye ah maqtuucu lilyati, waxa waaye mid isha sinteedii ay jaban tahay oo maxaanku go'an tahay, iyo wadarci, candhadeeda. Waxa waaye, maxaan ku idhahdaa, candhadiyaaba ka go'anba, neef candhadii laga jaray waay, asagana waxa waaye kuma kiraahiyo waaye. Wa faa'idatu lasnaani, wa faaqidatu lasnaani, kuwa ilka la'aana, ilkihii eberka ahana waxa waaye karaahiyo waaye. Waljammaa wa maksuuratu lqarni, kuwa geeska ka jaban, wixii iin leh waa waxa waaye karaahiyo waay in lagu udxiyaysto. Kuwa aan bannaanayna kuwa oo waxa waaye cilladooda ay caddahay oo bannaanka taallo, intaas waaye sida fadliga badan. Marka waxa waaye afdalu aladaaxi maa kaana, waayahay, aslimatun wa aktharu laxman. Udxiyada waxaa u fadli badan neefka aad gowracayso midka ugu cayilan oo ugu hilibka badan ayaa ugu fadli badan. Neef kasta oo neefka kale oo ka hilib badan yahay oo ka cayilan yahay ayaa ugu fadli badan. Waayahay. Wa iqlaahu thamanan, xagga lacagtana markuu ila hilibkiisa uu badan yahay waa qaali eh, lacagtiisana ay badan tahay. Mid kastaba midka uu ka lacag badan yahay oo ka hilib badan yahay, ka cayilan yahay ayaa ugu fadli badan. Wa yustaxabbu, waxaa loo sunneeyaa, lilmudaxi, qofka wax udxiyaysanaya, an ya'kula, inuu wax ka cuno, min al udxiyatihi, udxiyadiisa inuu wax ka cuno, wayahdii, uu qaarna uu hadiye uu ku bixiyo, wayatasadaq, qaarna uu sadaqaysto. Hadiyadana waxyaabaha dadka, maxaan ku idhaahdaa, aan baahi u qabin oo hadiyada waxyaabaha zawaadiga loo siiyo oo qof aan u baahnayn oo lagu xiriirinayo hadiya la yidhahdaa. Sadaqana qofkii waxawaaye baahi u qabo waay, sadaq ahaanna wuu u bixi karaa, hadiye ahaanna wuu u bixi karaa, waxna waa ka cuni karaa. Taasna waa mid waay. Shuruudda oo waxa waaye udxiyada, shuruud haddii lagu yidhaahdo, shuruuddaasi haddii laga waayo udxiyadii ma ansaxayso waay. Haddii shuruuddaasi laga helana way ansaxaysaa waay in lagu udxiyaysto. Shuruuddeeda waxa waaye an takuuna aludxiyatu malikan lilmudaxi gayra mutacalliqin bihi xaqu gayrihi, falaa tasixu bimaa laa yamlikuhu kaalmaqsuubi waalmasruuqi. Udxiyada shardigeeda waxa waaye neefka aad ku udxiyaysanayso waxay inaad ahaato wax adiga aad iska leedahay, milkigaaga, wax milkigaaga uu yahay. Qofka wax udxiyaysanaayo wuxuu asaga iska leeyahay inay tahay oo aan ku tacalluqin. Macnaha qofka asaga iska leeyahay macnaheeda ma ahan qofkan hadduu u wakiisho, waxa waaye qofkii loo wakiishay asaga ma leh, way ansaxaysa, taas lagama wado. Waxa waan ka ogaan doonaa gadaale. Waxa waaye qofka wax oo milkigiisa uu ku jiro horta inuu ku udxiyaystaa oo aan ku tacalluqin xaq bini aadan, cid kale aan wax ku lahayn. Ma ansaxaayo neef, maxaan ku idhahdaa, mise lacag lagu soo gaday neefkaasi, mise neef ma ansaxaayo oo uu qofka uusan lahayn. Waa xoolo aadan lahayn inaad ku udxiyaysato ma ansaxayso, maba kuu soconaayaba.
Wax la soo boobay oo lasoo dhacay iyo wax la xaday, waxa waaye inaad ku, maxaan ku idhahdaa, waan ku udxiisana aad tidhaahdo, ma ansaxaayo. Waa shardiga koowaad waaye. Waa inaad wax adiga aad leedahay, maalik aad u tahay, waa inaad ku udxiisataa. Ciddi aad u dhiibto oo aad u wakiilato, markaasi dhib ma leh. Ciddaasi adiga waa kan wax udxiisanaaye, qofka aad u dhiibatay ma udxiisanaaye. Labo, an takuuna fi ljinsi aladii cayanahu shaaricu. Shardiga labaad waxa waaye in uu yahay waxyaabihii sharciga uu cayimay, waxyaabaha ha lagu udxiyaysta sharciga uu yidhi waa inuu yahay. Maxaa waaye sharciga muxuu cayimay? Geel waa inuu yahay, lo, ari, ido, waxaa rabto. Ariga ari cad ha noqdo iyo ida ha noqdo, waa isla mide, nicmooleyda iskula jiraane. Ariga ayaa labadaas u kala baxee. Waa inuu sharcigaas, sharciga intaas waay. Saddexda nicmooleydan waxaan ka ahayn, geela iyo lo'da iyo ariga iyo idaha, laba haddaad ka dhigto waxaan ahayn lama oggola. Shardiga saddexaad, buluuqu sinni muctabir sharcan. Waa inuu neefka gaaraa da'da oo waxa waaye oo loo maxaan ku rahdaa loogu talagalay. Hadduu geel yahayna 5 sano inay u buuxsanto, waxa waaye lo hadday tahayna 2 sano u buuxsanto, ari cad hadduu yahayna 1 sano u buuxsanto, ida hadduu yahayna 6 bilood u buuxsanto. Buluuqu sinni almuctabar sharcan bian yakuuna, waxa waaye waa inuu yahay yani in kaana min alibili aw albaqari aw almaciz, wa jidcan in kaana min adda'ni. Nabiga sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi marka: laa tadbaxuu, ha gowricina, ilaa musinna, mid musinna ah ilka ridatay maahane. Macnaha neef kastaba da'da uu ku ilka ridinayo, ilkaha uu ku ridanayo, waxa waaye ayaa la sheegay. Maxaan ku idhahdaa, ha gowricina neefka ilaa musinne markuu noqdo mahane, ilaa an tacsiruu calaykum, inay culeys idinku noqoto aad weysaan, marka fatadbaxu, aad gowracdaan, jadaca, mid oo jadaca oo min adda'ni oo idaha oo aad gowracdaan maahane. Imaamu Muslim ayaa soo saaray xadiiskaasi. Shardiga afaraad oo waxyaabaha shuruudda udxiyada waxaa ka mid ah assalaamatu, neefkaas inuu ka badbaadsan yahay min alcuyuubi, ceeb inuu ka badbaadsan yahay. Ceebtaasi xagga isha ha ahaato. Waalcuyuubi tanqasimu ilaa qismayni, ceebaha laba qaybood ayay u qaybsamaan. Neefka aad gowracayso waa inuu ka badbaadsan yahay, waxa waaye ceebaha inuu ka badbaadsan yahay. Ceebahana waan kala qaadaynaaye, laba ayay u qaybsantaa. Kow, waxa waaye ceebta, waxa waaye ceeb waxaa jirta oo tamnacu aludxiya, in la gowracoba u diidaysaba. Ceeb buu leeyahay, ceebtaasi waxay diidaysaa in la gowraco, macnaha ceebtaas darteedii way ka reebaysaaba. Wa hiya almadkuuratu fi alxadiidi, tii lagu soo sheegay waaye xadiiskii Baraa ibnu Caazibin radia allaahu canhu, qaala uu yidhi: qaama fiina rasuulahi, rasuulka Ilaahay ayaana dul istaagay sala allahu aleyh wasalam. Fa qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: arbacun, afar, laa yajuusu, ma bannaana, fil adaaxi, in lagu udxiyaysto. Afar in lagu udxiyaysto ma bannaana, rasuulkaa yidhi. Taasi waxa waaye in lagu udxiyaystaba waa la diidan yahayba, maba la ogolaba. Afartaasi maxaa waaye? Riwaayo waxa waaye arbacatu laa yajuusu fi ladaaxi. Riwaayo kalena laa tujzi'u alcawraa, misha idda isha la, albayinatu cawruhaa, ilaadeeda ay caddahay, waalmariidatu, midda xanuunsan, albayinatu mardaaha, xanuunkeeda uu cad yahay, waalcarjaa'u, midda jiista ah, albayinatu dalcuha, waxa jiisnimadeedana carjuhaa waxa waaye uu cad yahay, waalkasiiratu, midda jabsan, allatii laa tanqi, waxa waaye laa tanqi, waxa waaye midda jabtayna, mid jabsanna waxa waaye aan soco karin oo eberka ahna, taasna waxaan ku dhahdaa laguma udxiisanayo. Xadiiskaasi waxa waaye ceebtaasi wuxuu caddeeyey maba gudmaysaba. Wa yulxaqu bi haada alarbaca, afar ayaa la dabageliyaa. Afartaas ceebood afar kalaa la dabageliyaa. Bi haadihi alarbaca maa kaana bimacnaahu, waxyaabo oo waa isku macno yihiin. Waxa waaye midna ceebtiisa Waxa waaye ceebta uu leeyahay in lagu udxiyaysta maba bannaanaba. Afarna waxa waaye isku macno waaye, ceebtaasay isku macno yihiin. Waxa waaye mithla alcamyaa, hadday indhoolo tahay. Xadiiska ma caddaynin, laakiin markay indhoolo tahay, haddii mid illa'ba la diiday, indhoolo hadday tahayna kaba sii daran waayo. Allatii laa tubsiru bicayniha, mid aan indheheeda waxba ku arkaynin. Waxa waaye wazumna wahiya alcaajiza, midda tabarta daran, caajisada ah, can ilmashi, waxa waaye socodkaba ka caajistay, limuhaalatihi, maxaan ku rahdaa, liidanimada darteeda ay la socolaadahay, taasna waa la raaciyey. Midda oo tabar dhacdayna waa kaa. Wa maqtuucatu ixda yadayni, waxaan ku idhahdaa, warijlayni, kuwa hadday ka go'on yihiin labada lugood mid mise labada gacmood, labadooda lugolay u yihiine, midkood hadduu go'on yahay ayadana waa la mid. Wamaa asaabaha bisababi almowti, waxyaabo oo sababa dhimasho sababaaya, kalmunkhaniqati oo kale, midii la ciijiyey waxa waaye, waalmawquudatu, midda maxaan ku la hertiyey, iyo walmutaradiyatu, midda shalwatay, iyo walnatiixa midda, iyo wamaa akala sabcu, tii oo xurrimad calaykum meeshii laga soo sheegay baktiga markii la sheegay, ilaa iyo kuwii maxaan ku idhaahdaa la hertiyey iyo kuwii shalwaday iyo oo god ku dhacay iyo waxaasoo dhan laguma udxiisana, ilaa waa wada bakti waay. Waayahay, xataa waxa waaye tanjuu minha, meesha ay ku dhacdo ilaa laga soo bixiyo ayagoo nool la qala maahane. Intaasna waxa waaye shuruudii oo waxa waaye oo udxiyada laga rabay waaye. Waxa waaye kuwaasi in afartaasi shardi markii oo ay buuxiyaan iyo waxa waaye ceebtaasi oo labadaan u qaybinay markii laga waayo ayaa udxiyada ayay guraysaa. Marka waxyaabaha kale oo la xidhiira oo buraarujinta ah oo waxyaabaha maxaan ku rahda udxiyada la xidhiirana, xadiista ka hadlaysana, casharada kuwan kale ku xiga ayaan ku qaadanaynaa. Qaybtaan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aquulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.